Wargaraa, soo dhowow.
War inaadeer, waa fiicanahay oo ku salaamaya, see tahay?
Waa fiicanahay. Hadda dee mar dhowtaan ogaan ka hadlay, waxaan idhi Anis xalay 100,000 iyo waxbaad dirtay, Universal waxbaad dirtay.
War waa caadi.
Dee dabcan garaadka Cali Dullana waa istaqaanaan oo of course establishinaas garanaysana waa jeclahay. Dhaliirta Axmed Garaade Dhulbaantana dee Farax Garaad dhan waa taqaanaa, adaa maalin kasta u hadla Abi Axmed shafkaan u garaacanaya. Xalatoole good geesay ma la hadashay intaan leefka soo gelin? Ma u sheegtay inaan qof Dhulbaanta soo socon?
Inaadeer horta oo caadi waa lay maqlaa, soo maaha?
Si toosaa lagu maqlayaa, soo dhow saaxib.
Inaadeer horta ninka inaadeerkaya nin wuxuu ahaa Soomaalinimo saaran marka hore, nin caana oo dhalinyaro badan oo public figures ah ama caan ah, barnaamij team isaga gooni ah oo isaga barnaamijkan usoo dhejiyey, Dhulbahanta uma soo dhejinin cimaamadka marka ugu horeysa. Team baa usoo dhejiyey, teamkaas usoo dhejiyey dhalinyaro badan oo caana baa taageersanaa, videoyo badan iyo maxaan ku rahdaa oo ilaa xitaa intuusan cimaamad soo gelin usoo duubay. Anigu waan isla hadalnay, waxaa giftaro, dad giftaraa ma kuu balansan yihiin giftaro me? Ani wuxuu dhahay nin oo dad asxaaba baa ii soo dhejiyey, asxaabtaasaan ku tashanaya, dee dadkii ii imanaya walaalkee garabkee kasoo muuqanayana de ahlan wasahlan. Dhalinyarada giftarada sheegayso dhan waan wada aqaanaa, dee kulligood qofka mar walba lama Dhalinyarada giftarada aad sheegayso dhan waan wada aqaanaa, kulligood ma wada heli kartid mar walba oo available ma noqonayaan oo dad aan
Wacalaykum asalaam, soo dhowow. Maya, xalay maaha, waxaa sheegay dee cimaamad waqti badan buu dhiganaa, soo maaha?
Ha, cimaamadku wuxuu deganaa maxaan ku waxa la soo dhejiyey marka hore 31stiga, January 31st. Anigu markaa wax detailsoo hoose ma ogeyn. Anigu waxaan ogaa tiimka ka dambeeyey iyo tiimkaas dadka ku xirani inay wax ugu hore ay dhaqaajin karayaan, dan wixii kale asxaabta kale ka imaaday iyo tolkii ka imaadana barnaamij qurux badan inuu u dhacay badan.
Tiimkaas yaa wey Marka Aniso garaad?
Inaadeer tiimka marka ugu horreysay usoo dhejiyey loogadan ee usoo abaabulay waxa weeyaan waa tiimka Don Carlo iyo Baba J iyo Lii Cato. Tiimkaas baa usoo dhejiyey loogada oo markii hore TikToka keenay.
Haye.
Tiimkaasaana loogada u wada saarnayd oo barnaamijka markii ugu horreysayba TikTok keenay.
Waa gartay.
Isaga markaa dadkaas tiimkaasna de waa tiim adag oo isku xiran oo haddii ay wax ay soo dhejiyeen oo kale, dee dadka kale banaanka ka imaanaya ilmaadeeradii tolkii hadday kasoo garab muuqanayaan waa gooni, laakiin at least iyaga marka ugu horreysay barnaamijka keena marka realityga laga hadlo.
Aniso horta oo tiimkaasi
Hal mar aan ha isku ka raaciyo, hal mar aan isku ka raaciyo.
Ku soco garaad, ku soco garaad.
Hal mar aan isku ka raaciyo. Wiilka markaa cimaamad markuu soo dhegsaday, anigu ma oran maxaad cimaamad usoo dhegsatay, ma oranin yaa maxaan ku rahdaa kuwata. Waa arkay, waxaan ku inaadeer anigu walaalka naadeerka baa tahay, de wixii anigu aan dhankay ka qaban karayo waan ka qabanaya. Maalintii cimaamadkiis baa imaaday. Cimaamadku wuxuu dheganaa waxaa la soo dhejiyey December baa la soo dhejiyey. December markii la soo dhejiyey ilaa bil iyo hadda intan bishan dheer qof u tegey oo yidhi cimaamadka cancel ma jiro, qof u tegey oo cimaamadka kala hadlay ma jiro, qof yidhi cid kuu imaanaysaa ma jirto. Hawshiisii saasuu watay. Waxaa jiray barnaamij 31st markuu deganaa game waxaa jiray la ciyaarayey oo ahaa Prince iyo Cadnaan Moral ay wada ciyaarayeen.
Waa jiraa.
Gamekaas markii la isaga loogadiis waa la bedelay, wiig baa dib loo dhigay. Aniga markaa waxaan ogaa oo aan maqlay oo xog aan ku maqlay, gamekaas waxaa loo baajiyey oo dib loogu dhigay, waxaa la rabay Prince in loo ciyaaro oo wixii goodgeysa loogu talagalay baa waxay rabeen in lagu ciyaaro, maxaan ku rahdaa, gameka Prince loogu ciyaaro oo isagana wiig dib loogu dhigay. Wax
Yaa yiri Prince aan u ciyaarayna?
Xog baa timid ahayd ah in cimaamadka goodgeysa wiig dib loogu dhigay si dadkii tiimkaasi inay rabeen inay u ciyaaraan, maxaan ku rahday, Prince oo isagana wiig dib loogu dhigo. Adiga waxba yaana hadal kugu daalinin. Intaas markay dhacday, aniga shalay cimaamadka markuu soo furtay, waa dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo walaalkaaya oo barnaamij soo dhistay, dee cancel ha ciyaarin, ha samaynin, yacni ma oran kartid. Anigu marka
Maya, maya, wallahi go'aan adag baa la Anisow inaad dhahdid, tirahdid, runta u sheeg, tirahdid: "Wargood geesayow, social media anaa cimaamaadkaas ururiya sadaqada, anaa cimaamad badan ka qayb qaatay, dadka geemka waa aqaana, kala shaqeeya. Aniga oo ku imanaya shakhsiyadda, laakiin cid kaloo ku imanaysa ma jirtee, yani ha isku soo ceebayn, mar kale aan u dhigano," inaad dhahday waa weela ku lahayd.
Ma garat?
Okay, marka aniga markuu la soo hadlay lifekiisa markuu soo galay, waan wada hadalnay. Wuxuu dhahay inaadan cilad dad gasta ma soo qaban karee, maxaa xala? Anigu marka waxaan ku iri inaadan mar haddii uu eeg wixii marka ka hor baa wax la qaban karaa, laakiin mar haddii uu ninkii meesha soo fadhiistay oo lifekii uu soo jeexday, meel laga noqdo ma jirto. Waxa dhacday waxaan idhi inaadeer Inaadeer go'aanka adaa iskale waan ku iri, haddii aad xiri kartid oo maalin kale u dhigin kartidna adaa iskale, haddii kalena waxaad samaysaa gad dad inaad soo qabsatid muhiim ahane, qof walba wixii kugu talagala ha kuu diro.
Soo dhawow. Sax.
Waa sax baa eri. Aniga wixii igu jiray markaas aan awooday waan u diray, waan iskaga baxay, bannaankaasaan ka maray. Waxa dhacday xoogaa markuu socon la'yihiin, waxaan ku iri lifekiisu iga soo qabtay goodgeesa ciwaankiisa weyn. Waxaan ku iri inadeer haddii xal baan kuu hayaa, haddii xalkaas ay macquul tahay waxaad samaysaa qolkaygaan soo furayaa, qolkayga imow, wixii lagu gastigana dadkaaga soo qabso, moderatekan ku saaraya, hawshaada ha ku kala socoto. Aniga waxay iga ahayd markaaba aan ka fikirayey, anugu qabiilna kama fikiraynin, localna kama fikiraynin, xifaaltan kalena kama fikiraynin. Waxaan ka fikirayay ninkaa walaalkaaya sidii hawshiisa ugu fududaan lahayd ugu fududee. Waxaanan aaminsanaa oo aan ogaa oo isaguna uu ogaa oo uu hadda videoyaashiis dambe ka sheegay inay tiim u diyaarsanaayeen oo tiim hawshan u qabanqaabiyeen. Marka anigu waxay iga ahayd ninkaa walaalkaaya tiimkaas iyo wixii u keenayaan ha u keenaan, adigiyo giftaradana u sheergaree, maxaan ku rahaa dadkii kale bannaankaas taageernimo ugu imaanaysa ugu imaado, barnaamijkiisu si qurux badan ha ugu dhaco. Aniga qaabkaasaan u fikirayay.
Ma sax, Anisow, inaad horta soo dhawow.
Numberka EVC dana horta aan rabaa inaan ka hadlo. Anigu ma oran EVC, anigu afkayga kama soo saarin aniguna ma oran.
Maya, laakiin Daaqadaa laga yiri, daaqadaa laga yiri.
Ha, gabarh baa meesha isagaa soo qabtay gabadha, waa gabar ay isyaqaanaan oo 20 sano ka badan ay isyaqaanaan. Gabadhaas khaladkaas wuu ka dhacay.
Taas waa nagu dhacday, waa nagu dhacday taas.
Taas way nagu dhacday oo gabadhaasaa khalad kale isla markii afkeeda ka soo saartayna labadiiba waanu qabanay, waanu joojinay. Marka wax anigu aan qorsheeyena ma ahayn cimaamadkan inaadan anigu ma soo dhejin, shaqo kuma lahayn, maxaan ku rahdaa barnaamijkaas kama dambeyn, wax information aan ka hayay ma jirto aan ka ahayn in tiimkaas sooysooyda ciyaara ee isku duuban aan magacyadooda sheegay inay loogadan iyo cimaamadkan iyagu alifeen oo keeneen. Intaas baan ogaa.
Way sax, Aniso soo dhawow. Garaad, horta aniga horta waxyaaba badan baa ii baxay, hadalkaa iga baxay. Godgesen horta qalad male oo dee isagu nin weligii leef soo furtay maaha. Mar uu dee leef soo galo oo iska baashaala maaha, nin leef caadi u soo galay maaha oo yacni maanta gamer ah oo annagoo kale ah oo fuustooyinka iyo qaababka waxyaabaha wax u karkaraan garanaya maaha, ma garatay? Oo waa nin dhalinyaraa. Asxaab baa la talisay, waxay dhaheen maadaama aad 2 milyan waxyay gaartay iyo 600 ama 500, waxaan rabnaa inaan yani ku casunno oo cayamaad ku sameyno oo wuxuu yahay ma taqaannaa yani ku sharafno camal. Haye buu yidhi, arrinkii buu qaatay, nimankii loogadii bay qaateen. Nimankii xalena daaqaad qof soo qabsay ma jiro, qofkan lacag dira maaha moogta. Aniga haddaan nin dhalinyara saaxiibkayga waan kala shaqeynaya barnaamij, dee daaqadda usoo qabsanaya. Anu maaha inaan lacag diro, haddaan doono haddaan libax diro waxba tari maayo ama 100,000, laakiin waa inaan daaqadda usoo qabsadaa, giftarada ula hadlaa, saboorti gareeya. Keligii haddaan ku daayo cidla, yani waxay ka dhigan tahay faji baan u dhigay. Nimanka aad sheegaysana tiim male, hadda waa saqiireen. Liicaato iyo Don Carlo iyo soyda xitaa ciyaaraan 100,000 kuma dhaco, game ma ciyaaraan. Awalba meesha Cali Dulina nimanka u ciyaari jiray, malyan geen jiray, mid kale u ciyaari jirtay, tiim kale leeyahay yaa wey. Tiimkiisa Cali Dulina gacanta ku hayay, Cali Dulina ma qaanta mala faro ka qaaday, ma garanayo, miyay isdagaaleen mise wuu ma aqaan. Awalba Cali Dulina meeshu ku hayay malyan malyan u diri jiray, maalintii Cali Dulina faraha ka qaaday dib dambe ma arag nimanka. Tiimna male, iyagaan waxba loo dirinba, ma garat? Marka kuwaas hadday
Inaan hal mid aan ku darsado.
Kuwaas hadday wax usoo dhejiyeen ba dee waa iska wanjalaad, ma garat?
Ha, may inaadan aan hal mar ku darsado, halka mid aan ku darsanaya waxa weeyaan si dadka ay u wada cad ugu wada caddaato oo waxan wax cad ay u tahay. Niyo horta tiimkaasaa usoo dejiyey. Tiimkaas markay usoo dejiyeyna inay isku dhaceen iyo inay isdagaaleen, aniguna wallaahi waa ii shalay markaan qolka soo furay, isagana waa u shalay. Cid ka war haysay inay tiimkaas isku dhaceen iyo inay is wax khilaaf ka jiro, nobody knew, qof ogaama lahan. Qolka markaan soo furay anigu oo daaqadda soo qabtay, anigu ujeedadeeda koowaad waxay ahayd wani ninkaa walaalkaa waa aragtay dad badan baa ku shimbarwaaqlaynaya, cadow badan buu leeyahay, dad badan baa eegaya. Niya waxaa samaysaa hawshiisa sida ugu fududaanaysa u samee. Daaqad saasaan qolka usoo furay, waxaana rabay giftaradana waa u wada sheergareeyey.
Kulligood qof aana message u dirin oonan u wicin ma jirto. Waxaan is lahaa barnaamijku si qurux badan ha u socdo, wixaa ka dhis ninkan adeerkaya ka wanaaji bay aniga iga ahayd horta marka hore.
Hadda Giftarada mataqaana waxay sameeyaan, aan ku warramo, Anisow. Anaa giftarada fahansan maadaama anu aan gamer ahay. Haddii giftar baa anigu ahayd bilmetal oo kale. Cimaamadkii lama sheegin, si degdega lagu soo qoray. Dee waxaa laga yaabaa markaa melin ma awoodin aan diro waqti xaadirka, waayo melin $10,000 way moogta. Waqti xaadirka laysoo sheegay gameka melin ma awoodo, giftar weyn baan ahay ama waxaan ahay giftar samcad leh. Dee 200 kun haddaan diro ka hor ceeb bay ku tahay moogta, ma imanayo. Waayo waxaa la oranayaa 200,000 buu leeyahay ninkii weynaa inaan maqnaada lay qaatay. So marka gameka waa lasu diyaariyaa, waa inuu giftarku og yahay si markaas oo kale mataqaanaa uu xasaanadiisa u ilaashado oo uu $10,000 kusoo shubto, milyan kusoo shubo, marka uu diyaarsan yahay. Laakiin haddii caawa lasoo waco dhaho game baa la ciyaaraya, kaalay oo aan isdhaho gameka ciyaar, oo wiil yar oo GB oo weligaan giftar ahayn uu istaaga iga riyo sawir la galo, dee xasaanadeeda waa dhacaysa moogta, waa saqiiraya anoo giftara, nin waxaa noqonaya bilaa sumcada. Marka giftiga laftigiisa wuxuu ilaalinayaa sumcadiisa, waa in marka hore loosii sheegaa, ma garata?
Waa run. Marka adigu Arrinkaasi saasay u dhacday in adeer ninkaas horta waxa khalday marka hore tiim baa lu gooyey, tiimkii arrintaa usoo dejiyeyna waa uga baxeen, qofna uma imaanin, qofna garabkiisa kama soo muuqanin.
Arrin kalena waa arkay hadda.
Dhallinyaradan caanka anigu qaabkan u fikirayey oo anigu amarkaas tusayay waxay ahayd wanoo tiimkaas arrintan keenayna waa u diyaaro, waa u imaanayaan. Waana nin caan oo nin qabiil saaran ma ahayn, nin soomaalinimo saaran oo dhallinyarada caanka aaladdan joogo oo dhani ay ku wada xiran tahay oo ixtiraam u haysa weeyaan barnaamijkiisu.
Hadda maxaa xala marka? Hadda maxaa xala? Maxaa
Ha, maya, waan kuu soo wadaa. Barnaamijkiisu wuu soconayaa, qaabkaasna anigu u fikirayey. Anigu bani aadan baan ahay, waan khaldami karaa. Reerkayga waa ay qabsadeen, waa ila hadleen xalay. Wixii haddii khalad igu dhaca, haddii khalad aniga iga dhaco, de nin tolkii ka weyn ma ihi. Oo wixii khalada anise waa khaldan tahay, arrinta waa ku khaldan tahay, ilmaadeerada iyo tolkay waan ka qaadanayaa. Taas markaan ka imaado, annagoo qolkii saaran baa waxa dhacday, waxaan ogaanay in tiimkii ay isku dhaceen oo tiimkaasi tiim hadda wada jira aysan ahaynba. Arrintaas markaan ogaanay baa markiiba koolal baa waa nala soo wacay. Waxaan go'aansanay isagana inaan aadno WhatsApp group. Waa wuu degay. Qofkaas ma rabo inaan magaciisa halkan ka sheegay, qofkaas u tegey nooca kale ah. Wixii soo kala dhex maray waa dadko dhan way wada arkayeen. Waxa dhacday kool baan iskugu tagnay markaa.
Miya Cabdi, ma haysaan garaad, ma haysaan?
Inaadan isma hayno, ninkaas waa in adeerkay, wax xumaan anugu ma anugu qofna isma hayno, laakiin shalay baan arkay isagoo hooyadii caayaya oo si xun aniga ii aflagaadeynaya. Aniga nin waa walaalkii, wuxuu rabo iga sheegi karaa, laakiin waalidka inuu caayo anigoo wanaag wado, weliba isla nin walaalkaaya aan u dadaal oo dadaal ay iga tahay oo daacad iga tahay baa haddana dibaacay iyo aflagaado waalidka u caayo darteed baan u leeyahay ma raba inaan ninkaa magaciisa hadal qaado, laakiin xumaan kaloo naga dhexaysa ma jirto. Waxa dhacday marka kool baan iskugu tagnay. Koolka markaan iskugu tagnay waxaan ogaanay xogtii tiimkan la sheegayo inaysan waxba ku kala dhex jirin, qofna inuusan u soo soconin, qofna uusan u maqnayn, arrintanna aysan macquul ahayn ee aanu arrintaas aan madal madashan ka qurux badan aanu soo abaabulno oo aan reer ahaan aan ugu soo abaabulno. Oo waxaan dhahnay game soo dhejiso, qof allaale qofkaa rabta adigu isfahantaan game la soo qabso, maalinta aa rabti soo dhegso, loogadaada bes soo post gareeya qofka gameka la ciyaarsid, maalintaasaan anagoo wada diyaarsan ku ciyaaranaa.
Oo Siciid Hartiya soo maa Siciid Hartiya?
Haa, Dhulbahantaa.
Okay, hadda midaan kuu sheegaya. Hadduu ninkaasi waayo challenge baa ninka la gelinaya. Hadduu ninkaasi waayo qof la ciyaaro ama laga cabsado ama isagu dhunto, hadda bishii waxaa la gelaya Ramadaan, bacdal Ramadaan 2 bilood ka bacdi ninkaas nolosha kusoo qabanaynaa, ma garat? Life goalka baanu challenge gelinaynaa. Ma dhuuman karo, been nooma sheegi kartaan annaga, ma oran kartaan annaga waxa weeye waqti baan taran hadhow liska ilaa waa lagu kala tago. Maya, hadduu game soo dhogsan waayo, annagaa u daadanayna ninkaas, kilibana waa sameynaynaa, live noogu soo qabanaynaa. Live goalkaas soo gelinaya 50 libaax ilaa 100 libaax. Waa la qarxinayaa. Markaas la arkaya inuu saameyn leeyahay, xasanadiisi loo soo celinaya ama sii saqiiraya Ramadaanka ka bacdi ama game buu doonanaya, ma garatay?
Inaad arrintaas waan ka wada hadalnay. Arrintaas waxaan uga wada hadalnay oo aan rabaa inaan dadka dhan la wadaago waxa weeyaan ninkaas walaalkay ah barnaamijkaasi see u dhacdayba khaladka dhacay waa dhacay. Moving forward waxaan isku afgaranay inuu game soo dhegsado oo qof allaale qofku rikoono uu loogala soo dhejisto. Qofkaasi hadduu gameka uu ka baxo ama uu maxaa yidhaahdaa weji kale la yimaado ama gamekaasi socon waayena, challengeyada TikTok ka socda waayahan Ee ahaa qofkii haddii la waayo in challenge lagu xukumo, in loosku diyaariyo, go'aan baan ku wada qaadanay.
Waa saas ba.
War cad maaha.
Gobonimo.
Ha.
Gobonimo.
Marka insha Allah ninkaasi gamekiisaan sugaynaa, ciddu raba hala soo dhigto.
Anisow, Bishu maanta waxa weeye 8 soo maa bisha mise 7?
Waa 9 weeyaan baan malaynayaa, shalay
9 ba, okay. 9 soo maaha?
Ha.
Ramadaan baana soo gelaya, bacdal Ramadaan, bisha Abriil saddexaan iskaba siiba inta ciidda Abriil. Haddii wax socon waayaan, adigana waa ku imaanayaa, isagana qolkaasa nagu tegayaa, challenge baa la gelinaya, ma garat?
Waa diyaar weeye.
Guulayso, garad.
Haye.
Guulayso.
Salaamaya.
Ay, salaamullah, salaamullah.